Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dabo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawo. Asxaabta rodaa ka mid tahay oo ku mahadsantahay si joogitaankaaga. Like ta dhac isagsi, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Amaba qofkii Soomaaliya ugu horeeyey oo sameeyey in aan noqdo. Sidaas ajligeeda ma hubo horta inaan wada sameyn kara, laakiin waxaan rabaa 24 hours amaba 24 saac dhulka hoostiisa amaba qabri.
Muuqaalkan waxaan rabaa horta saddex qeyb inaan u qaybiyo, saddex inuu 8 daqiiqa dhaafan ma rabo, insha Allah kuma fogaanay. Marka hore waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho si loo kala muhiimsan yahay. Kow, maalinta beri ah oo ku aadan maalinta Carafa, maalinta sagaalaad ee Carafa, in aan ka faa'iidaysano. Haddaa caafimaad qabtid, odo xanuunsaneen, dawooyin kuu soconin, aada awoodid, safar ahayn, soonka maalinta beri ah aan ka faa'iidaysano. Kow. Midda labaad waxaan leeyahay 26-ka Juun hambalyo Soomaali weyn meel walba adduunka joogtiin. Gadaalaan ka dhihi doona inta kalena. Midda kale oo muuqaalka ku saabsan yahay waxay tahay ninkii Baabajey ahaa, Baabajey oo qabsaday social media xalay ilaa isaaka ilaa maanta oo dhanba. Maanta o dhan waa mashquulsanaa, hadeertaanan imid waxaan uga soo hadli waaya waa saas, waa iskaba mashquulsanaa ayaantaan, howlo badan iska batay. Marka familin waa liyahay igu qaata. Baabajey oo xalay sameeyey prank-i ugu yaabka badnaa, ugu naxdinta badnaa, ugu fool xumaa ee abid uu sameeyo qof Soomaali ah, asagoo dhahaya challenge waay dartiinan u sameeyey. Prankigaasoo ahaa 24 saac, siduu asaga sheegay, inuu ku jiri doono qabri asaga uu samaystay, sanduuquu soo iibsaday, dhulka hoostiisa lagu aasayo, uu kaamirad iyo waxyaabo yaryar uu qaadanayo. Waad aragteen koley, waad daawateen prankiga Baabajey. Diiniyan waxay ka qabto, dhaqan xumo wixii dadka uu soo gudbiyey, intii oo dhan culammadii aa ka hadashay, dadkii aa ka hadlay, maanta oo dhan waa la iiga hormarayo. Baabajey karbaash uma laabto, intii ka hadli karto waa ka hadleen. Wax wanaagsanna ilama ahayn xali markaan daawanahay. Kow. Tan labaad, prankiga haba la sameeya 24 saaxa ku jiree been, asagoo dembi xumaa ayuu wuxuu ka dhigay pranki been ah. Fashil buu ahaa prankiga, fashil buu ahaa. Inta fashil ka dhigtayna gadaalaan idinkala hadli doonay. Intaan yar iida ila daawad horta.
Amaba qofkii Soomaaliya ugu horeeyey oo sameeyey in aan noqdo. Sidaas ajligeeda ma hubo horta inaan wada sameyn kara, laakiin waxaan rabaa 24 hours amaba 24 saac dhulka hoostiisa amaba qabri aan gacanteeda ku qotay in aan ku dhex jiro.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Baaba, mi maqashaa? Sharxa si fiican aan kuu maqlaa. Maxaa sameynaysiin hadda? Hadda waxaan rabnaa inaan carrada kugu shubno. Waxa u baahan tahay oo lagu keenaya ma jiro.
10-kaas second, 10-kaas second haddaa rabtid YouTube-kiisa waa aadi kartaa. Daqiiqada saddexaad xalay maraan daawanayn soo qabtay isaaka, waqtigan uwaay xoogan uwaay. Daqiiqada saddexaad iyo 18 second markay marayso ilaa 28 second.
Waxaan rabnaa inaan carrada kugu shubno. Waxa u baahan tahay oo lagu keenaya ma jiro.
Ee fiiri, Baabajey markaas wuxuu ku jiraa sanduuqii dhulka hoostiisa la geliyey, sida uu dadka u sheegay waay. Sanduuqii fashil waa prankiga faar weyn waay tan. Daqiiqada 3 iyo toban, daqiiqada saddexaad iyo 18 second markay marayso, Baabajey siduu dadka ka dhaadhicinayo wuxuu ku jiraa sanduuqi dhulka hoostiisuu ku jiraa, laakiin weli ciiddi laguma shubin. Waxaa lagala hadlayaa bahal yar oo halo halo oo taleefon u egoo yariisa. Wiil baa kala hadlaya oo iska dhigay inuu banaanka taagan yahay. Maxaa sameynoo siin? Haye, hawsha waa dhamaatay, jugjugta maxay tahay? Ciidan kugu shub rabnaa. Haye, igu shuba. Hoosuu kasoo hadlooyaa qabriga, laakiin waxaa la yidhi beenlow Ilaahay ha fashili. Sanduuqa gadaashii, laba sanduuqu soo iibi horta. Wiilka gadaashiisa sanduuqa yaalo oo ku jiraa Baabajeyey, meeshaasuu wixiisa la galay, taleefanadiisa iyo balaayadiisa iyo hirig hirigtiisa meeshaasuu la galay.
Another level oo ah maati. Marka prankigaas waa fashil. Wuxuu soo iibiyey laba sanduuq. Dhegeysta, waay telephone ku hadlay, xaggee ku jirtaa? Sanduuqyaan ku jiraa, hoosaan jooga. Haye, ciidama igu shuurtiin? Ha halle igu rog. Haye, wixii dhan waa wataa, dalaq halle igu rog. Remember asti weli I remember gadaashiisay taagan tahay sanduuq. Marka prankiga wuxuu ku sameeyey laba sanduuq buu soo iibiyey Baabaji. Ee maqal, hadda idin sheegaya, laba sanduuq ayuu soo sameeyey. Mid qabrigii uu geliyey, godkii uu qoday, waa la qoday godkuwaas ah, godkiyaa la qoday, asaga wuu galay. Markuu galay oo lagu daboolay, kaamarada hore laga damiyey, waa ka soo baxay. Sanduuqii keligiisa marka meesha lainoogu reebay, asaga dhuq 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 uu yiri, wuxuu galay sanduuqii kale, meeshaasuu ka hadlayay. Marka Baabaji, kow, qodobka koowaad uu been ku yahay waa taas. Qodobka labaad uu been ku yahay waxay tahay 24 saac aan ku jiray buu yiri. 24 saac oo cadceeda dhaceen waxay tahay 24 saac wiilka wiilashan meesha ka dhaqaaqeen waxay tahay markuu galayna way joogeen, markuu soo baxayna way joogeen, waa ka hoydeen, waxa loogu soo laabtay. Labo, saddex, cunto ma la qaadanaya? Youtuber kale oo gaalo oo samaynaysa waa aragnay, mid Hinduu aan aragno samaynaya, cunto iyo cabitaan iyo waxbay qaadanayeen. Ay maxaad qaadatay, Baabji? Tan afaraad oo ugu muhiimsan, xalay oo dhan muuqaalka intaan daawanay bilow ilaa dhammaadna inuu been yahayna sheegaya, waxay tahay Soomaali aada og tahay qol haddaad isku soo xirtid oo daaqadaha xirtid keliya, adoo hadda soo qabaystid, dhabarka ka dhididayaan ku dhahay, kakac kuleel gafuurka ilaa meel walba ka dhididaya ayaa godaa ku jirta dhul hoostiis. Sidaa sheegta, 24 saac hal dhidid ana korkiis kama imaan. Sanduuqa ku jirtaa, dhulkaa lagu geliy, ciida lagugu duugay, wax dhidid ana kaama imaan. Marka prankiga fashil ah intii oo waxaan dhaqan xumo waay, waxaan kan waay, diinta uma wanaagsanay ee wixii lagu dhahay waa lagu dhahay. Aniga faartaasaan soo qabtay koley. Intii ila aragtayna commentiga noogu soo qor. Commentiga o dhan waxaa ka dhigaysiin daqiiqada saddexaad iyo 18 second. Koo, waxaan leeyahay Baabajiyow, ma wanaagsano waxaas. Dadka waxaa sameeyay gaalada oo aaminsan. Ninka sameeyey waa Hinduu, Hindi waa Hindu. Hindu mataqaan? Hindu markay dhintaan waa la gubaa. Nin aabihiis gubay, hooyadiis gubay, asagana la gubay, aan aaminsaneyn in la dhimanayo oo aaminsan nolosha haddii la gubo. Maxay Hindu maxay isu gubaa mataqaan? Waxay aaminsan yihiin aakhir. Waxaa la yidhi dadka gaalada waa Ilahi wuu ku cadaabaa. Marka waxay dhaheen waa la gubaa qof markuu dhinto, dambasta waxaa la gelinaa dheri, waxaa lagu daadinaya badda. Ilaahay waxay taagan yihiin haddiiba dambas laga dhigo, biyaa la raacay, aakhir intee lagu arkaa oo lagu cadaabaa? Marka Ilaahay maba ogaba, Ilaahay ma oga in shalay gaaladan waan ka wadaya, gaaladan ma ogo Alle in uu shalay ayaga abuuray. Qof shalay ku abuuray telefon mobile maanta qofkii sameeyey kasoo iPhone qofkii sameeyey hadduu hallaabo cilad soo kama bixin karo. Allihii shalay ku abuuray Allahaas kuma soo saari karo. Saasay aaminsan. Marka dad aaminsanba in laysgubo oo qabri waxay ka jira caalamul barzakhi nolol kale jirta in ay jirinba aaminsan ayaa waxaa sameey. Marka adiga waa ogtahay qabrigana xanuunka iyo dhibka iyo Ilaahay naga badbaadaaba qabriga lagala kulmay hadda ogaaneed kuma ciyaartay. Intaas waxaa kasii daran dhalinyaro yar yar ah kugu xiran oo ku daawada oo raba inay magac sameeyaan, views raadiyaan, soo shaacbaxaan, inay is aasaanaan ka baqaan, ay kugu daydaan sida ku geeriyoodaan. Marka pranki fashilo, adina wixii kaloo fashilo kasoo wado prankiga commentiga noogu reeb. Waxaa idin leeyahay 1da Luulyo, 1da Luulyo ma la gaarin, 26-ka Juun, Soomaali weyn xabad kala qaad qaadi maa. Meel walba adduunka joogtiin hambalya idin leeyahay, dalka iyo dibadda meel walba joogtiin, calanka buluug inta wadato dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo, sanado badan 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 oo nabada Ilaahay ana siiyo. Wadankeena nabad Allah nooga dhig, wadanka nabad Allah nooga dhig. Cid qurba joogi lahayd ma jirto haddii wadankeena nabad noqdo. Kow dal kalena aamiin. Yowm alcaraf walaalo ama walaalay ka faa'iidayso. Qofku Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay uu ka aqbalo beri intuu soomo, sanadkii tagay iyo sanadka soo socdo dembigiisa waa la dhaafaya buu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano. Haddaa xanuunsan tahay, haddaada soomi karin, hadday dawooyin kugu socdaan, haddaad safarto gurigaa joogin, dee haddaa cudurdaar qabtid, rag iyo dumarba layskuma haysto, waajibna ma aha, laakiin maalin ka khayr badan ma jirto. Waa maalinta Ilaahay uu yiri alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum, maalinta la gabagabeeyey la inoo xiro waay diinta o dhan.
Waxaa idin leeyahay aan ka wada faa'iidaysano. Inta xajka tagtay oo Ilaahay waafajiyna, Ilaahay ha ka aqbalo. Annaga iyo inta ku haminaysa inay tagtana, Ilaahay ha u fududay, Ilaahay ha waafajiyo, waafajinta Ilaahay baa leh. Inta hore u xajisayna waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka aqbalo. Marka biri intaas idinku dardaarmaya, ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta Carafo iyo ku seegin hal maalin waaye.